Madaxa sectionkan ama qeybta dadka baahiyaha gaarka qabo, ururada kala duwan ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee halkaan isugu imaaday, saaxiibadii ka wada shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo maxaa la yidhahdaa saxaafadda, kulli aada idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa iska lahaa dadka baahiyaha gaarka qabo, wayna nala hadleen wasiir. War badan inaan dhahno ma aha. Kelimadoodii, sida uu saaxiibkay Doctor Axmed Aadam sheegay, mashaacirtoodina ayagaa noo soo gudbiyey, kelimadoodina ayagaa noo soo gudbiyey. Waxaan runtii aada u jeclaan lahaa, aana ka codsanayaa saxaafadda halkan joogta iyo kaamirooyinkan hortaagan, maanta maalin wacyigelin waaye, jaanis ha la siiyo dadkan warkooda uu ku gaaro meel holkan ka badan. Maxamed Khaliif, Maxamed Cusmaan Muxudiin, gabadhii halkan ka hadlaysay, naafada Martiinin ka socday, kelimadaha ay jeediyeen bulshada ha gaarto, yaan laga jarjarin, ha loogu celceliyo, dadka ha la gaarsiiyo. Waxaan baranay darsi nolosha ku saabsan. Kasoo qaybgalka halkaan aan kasoo qayb galnay macno weynay noo sameysay. Qaarkeen in dhibsanayana laga yaabaa saakee oo islahayn waa maalin sabti, shaqaa bilaabanaysa, mas-uuliyada ku yaala, howl badan ha taalo, laakiin runtii dareen aada u fiican ayay nala wadaageen. Waxaan aada u codsan lahaa, maanta waa maalinkoodii in bulshada fariintooda la gaarsiiyo. Runtii waxaan aada iyo aada u jeclahay inaanu ammaano Wasiir Aweys shaqada uu qabtay sectionkan, asiga iyo agaasimihiisa Doctor Weheliye. Waaxda waxaan kasoo liiga bedelay Aweys oo curdun ah oo markaas la magacaabay oo unit la sameeyey. Shaqo adag uu qabtay runtii. In abaabulka intaan la isku keeno wax sahlan ma een. Waxaa markhaati ka ah inta uu kasoo dabalaalaabtay jointi ha la qabto, wasaaradda haweenka raadi, guddiga naafada raadi, ururadan raadi, xafiiskan imaw, concept notekan qor, inta aad inta aad. Passionka uu haya si agaasimihiisa wasiir waxa waaye waxaan caadi ahayn waaye. Maanta waa shaqo weynaa qabat runtii Aweys, waa kugu ammaanaa, waana kugu dhiirigelinaa, meeshaas kasii wad insha Allah. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan kugu dhiirigeliyo, maanta unitka garab uu haystaa. Waxaa asxaabi iyo ehel iyo tol iyo qaraabo ku ah dadka halkan kasoo qayb galay naafada ah. Waxaa ku jirta talo, waxaa ku jirta aqoon, waxaa ku jirta khibrad. Waxay kaala shaqeyn karaan unitkan inta kaloo kiciyaan ee unityada wasaaradda dhan ku dhaafsiin karaan. Garabka dhigo haddii Ilaah yiraahdo. Qisada uu Maxamed Khaliif halkan ka sheekeynayo waxay istaaheshaa in la qoro, la baahiyo. Waa inspiring story oo aan isleeyahay dad badanay wax u taraysaa, annagana wax weyn inoo taraysaa. Daryeelka primary health care suu muhiim u yahay uuna tus oo hooyada marka ay dhalaysa inay u baahan tahay institutional delivery, cashir weyn waayo runtii. Ilmaha marka ay dhashaan, marka koowaadba in loo baahan yahay in la hubiyo aragooda iyo maqalkooda, cashir kaluuna siiyey. Haddii bahda caafimaadkana dhibaatada dagaalka sokeeya uu leeyahay, cashir kaluuna siiyey. Wacyiga suusa u dhisnayn oo wax Ilaahay qadaray waalid ku kala tegi karo aragga asiga uu beelo dartii inay hooyadii aabihii ku kala tageen, darsi kaloo aad asiga ayuuna siiyey. In la qoro sheekadiisa aaday muhiim u tahay. Wiilkayga Maxamed Cusmaan Muxidiin, ninkaas waxaan bartay wasiir 2009-kii, isigoo ilmo yar ah. Wiilka u hadlaya ururka naafada dhagoolayaasha ah, aada u yar oo fariid ah, firfircoon. Annagana waxaan samayn jirnay ololayaa xeryaha qaxootiga, waxaan ka samayn jirnay adeeg caafimaad annagoo markaa jaamacadda dhameen 2009-kii inaheeda umaleen. Isbitaal yaroo private oo ilmaha uga qaraabtana waxaan ka lahaa Ceelasha. Yaa sheekadaas dad badan ma oga. Marka meeshaasaan isku baranay. Waxaan u qaadan waayey in ninkaa dhagaha la-yahay, rajaan geliyey xogaa yar maadaama uu hadlaayo ciddii war inta ka sameeya. Maanta marka aan arko social media ka arko isagoo qolo kubadda abaabulaya, isagoo qolo dhex taagan, yacni waxaa ii soo baxda naafanimada inaysan nin meel iska soo saaray oo bulshada ku dhex jiro oo waxaa waaye journey fiican sameeyey aysan gadaal u dhigin maqalkaa la-dahay darteed. Runtii tallaabo fiican qaaday, isku keena dadkii maqalka lahaa, iskuulla furay, dhowr iskuul, saddex iskuul ama ka badan, asiga iyo saaxiibadiis. Runtii aad iyo aad aan u hambalyeena. Sida la sheegay, naafanimada waa qalbiga.
Qalbiga haddaad niyadda iska gashato wax ma qaban kartid, waa gadaala u dhacaysaa. Laakiin dad bulshada ka mid ah, 15% ama 16% dad yar ma aha. Waxay nooga baahan yihiin in fursad la siiyo, access la siiyo. Waxaana sameeyey, wasiir, cilmi baaris jaamacad master ah aan kaga qalin jebiyey. Waxay ku saabsaneyd disabilityga. Waxaan wax ka qoray oo waxa aan qoray ugu badan in 15,000 oo erey disabilityga dhibka ku haysto magaalada Muqdisho marka ay rabaan inay adeeg caafimaad raadsadaan. Jaamacadda aan tiisahaas u diray Talyaaniga ku taalla, proposalka waa ila murmeen: war wax badanaa laga hadli karaaye, idinka Soomaaliya disabilityga ma maxaa la yidhahdaa? Waa murana iga geliyeen warkii oo kooban yacni. Laakiin markii dambe waxay noqotay runtii, alxamdulilah, mid najaxday, anna aan ku qalinjibiyey meel kalena runtii.